Sida kuu muuqata marka, 500,000 oo qof ayay heleen bishii lasoo dhaafay. Meeqay marka ku bixisaa Google dadka soo booqda website-kaaga? 521,406 qofood u qaybi marka, 1000 qof u qaybi, almost $5,000 waa $5,200 waa ay ka samayn karaan. Sida ku muuqato, systemka wuxuu qiyaasaya inay ka sameeyaan 14,000 ilaa $46,000 inay ka sameeyaan 3dii bilood ee soo dhaafay kanaalkooda. Waa macquul, ilaa 15,000 meesha ugu hooseysa waa ay ka sameyn karaan kanaalkooda. Marka waxaa qiyaastaa haddii aad xitaa $1,000 aad ka samayn karto bishii YouTube-ka adigoo muuqaalo kusoo gudbinaya, weliba aadan wejigaaga soo muujinayn. Haddii aad $1,000 ilaa $5,000 bishii ka samayn karto, maxaa noloshaada iska bedeli kara? Qiyaas. Qaabka koowaad aad internetka lacag kaga samayn karto waa blogging. Blogging waa inaad marka hore website dhisato, websitekaasna aad kusoo gudbiso warbixin ka hadlaysa hal ciwaan ama ciwaano kala duwan. Tusaale, haddaan isla aragno websitekan, waxaa la yidhahdaa Hiiraan.com. Hiiraan.com wuxuu ka hadlo waxaa waaye siyaasadda iyo wixii la xiriiro. Hiiraan.com haddaa imaato, waxaa ka helaysid waa taqaanaa, waxaa u imaanaysaa wararka iyo wixii la xiriiro. Laba luqadood wax ku qoraan, English iyo Soomaali. Waqti badan ayay kusoo jireen bloggingka, sidaas darteed Hiiraan.com hadda waa websiteka ugu haysta dhanka warbixinada siyaasadda iyo wixii la xiriira newska. Soomaaliga ayaan isla fiirin doonaa qaybtiisa Soomaaliga. Haddaan isla fiirino, isla same websiteka waaye, laakiin luqadda Soomaaliga ayuu ku qoran yahay. Sida kuu muuqato, waa iska website very very simple ah oo qof walbana wuu samaysan karo. Ma ahan website aad u qurux badan oo la leeyahay professionalisa sameeyeen, ma ahan, laakiin waa website more simple ah oo warbixinta ay haayaan oo muhiimkaana ay kusoo gudbin karaan, adigana aad samaysan karto, qof walbana uu samaysan karo. Haddaa imaatid, waa arki kartaa Hiiraan.com. Waxaa laga yaabaa maalin kasta inaad wax ka akhrisato oo warbixinno aad ka akhrisato, siyaasadda aad kala socoto iyo xaaladaha adduunyada meesha la kala marayo inaad kala socotaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinayso qaabkay Hiiraan.com lacag ku sameeyaan, maxaa yeelay website u furan, websitekaas waa booqdaa maalin walba, waxbaa ka akhristaa. Qaabkay lacag u sameeyaan? Aniga ilaan lacag ma siiye. Qaabab kala duwan ayay lacag u sameeyaan Hiiraan.com iyo websiteyada la midka ah. Hadda meeshan waxaa ku muuqdo Tawakal Express, EVC, Sahal. Waa promotion banner ayaa la yidhahdaa ama banner ads ayaa la yidhahdaa. Waa la kireeyaa meeshan, dadka kasoo muuqanaya lacagaa laga qaadaa websiteyada. Tusaale kale, meeshan hadda Dahabshiil ay saaran tahay, lacagaa lagu qaadaya, waa la kiriya. Adiga haddaa rabtid inaad meeshan fuusho oo Dahabshiil laga bixiyo, you can pay more money. Waa adkaada ayaa lagu saaraya. Hiiraana la xiriiraysaa, dan meesha aad rabtid ayaa xayeysiin lagu saaraya. Websiteka meel kamida ayaa xayeysiin lagu saaraya. Number one, taas lacag ayay uga sameeyaan. Qaabka labaad ee lacagta uga sameeyaan website-kooda waxaa waaye Google AdSense. Xayeysiin ayaa u saaran. Haddaad tagtid meelaha qaar waa ku arki kartaa, adigaa dareemi kara. Haddaa meeshaa fiiriso, xayeysiinaa u saaran. Haddaa marka qormooyinkooda mid kamid a hadda ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto xayeysiin ayaa kuu soo baxaysa. Hoos haddaa usoo wadid, sida kuu muuqato meeshaan waxaa ku muuqda xayeysiina u saaran. So xayeysiintan hadda kuu muuqato, meeshaan ka muuqato, inta ka muuqato, kan ka soo baxaysa, hoosoo dhan u saaran, lacag ayay ka sameynayaan. Haddeertaan aragtidan aniga aa arkaayo, adigana aa imaa doontid aa arkaysid, laga yaabo haddeertaan ina akhrisanayso, lacag ayay ka sameynayaan. Website-kaaga xayeysiin ayaad saaran kartaa markii aad hesho dad badan oo soo booqanayo, ka akhrisanayo website-kaaga, warbixinada aad kusoo gudbiso. Ciwaanka aragtida dooran kartaa, website ayaad samaysanaysaa. Websitekaas ayaad markii aad gaarto ee dad badan kusoo booqdaan, aad gaarto xilligii lacag laga samey lahaa, xayeysiinta ayaad dalbanaysaa. Google AdSense ha ahaato, shirkado badan oo kala duwan oo bixiyaa jiro oo kala duwan, midka aragtida ka dalbanaysaa. Then markii lagu soo aqbalo, qof walba uu kusoo booqdo, xayeysiintaas markuu arko, lacag ayaad ka samaynaysaa. Marka waxaan isla fiirinaynaa Hiiraan.com mee qofaa soo booqata bishi iyo meeqa lacag ayay ka samayn karaan. Haddaan imaano marka analyticskooda gudaha website-kooda iyo booqashada ay helaan, haddaan isla fiirino Hiiraan.com, marka bishii ugu dambeysay waxay heleen booqasho dhan 521,406 qofood ayaa soo booqatay website-kooda. Intaasoo mar ayaa lasoo booqday bishii hadda lasoo dhaafay. Waxay kor u kacsan yihiin marka 16.35% ayay kor u kacsan yihiin. Bishii hore intaas ayay ka fiican yihiin haddeertaan. Inta ugu badan, meelaha ugu badan laga soo booqdo waa mobile. 79.26% mobile ayaa laga soo booqdaa, 20.74% desktop ama computers ayaa laga soo booqdaa. Marka hoos haddaa usoo wadid, marka engagementigooda haddaa fiirisid, halkii qof ay soo booqda average ahaan websitekan wuxuu ku dhex jiraa 4 daqiiqo iyo 27 second ayuu ku dhex jiraa websitekooda. Waqti badan ayay qofka ku qaataa websitekan gudihiisa. Hoos haddaa usoo wadid marka, waxaa arki kartaa websiteyada la midka ah Hiiraan.com, websiteyada la midka ah ayaa arki kartaa. Haddaad marka daily u fiirisid, maalintii, maalinta ugu yar marka waxay helaan almost 12,000 oo qof ayaa soo booqta maalinkii. Maalmaha ugu badanna almost 30,000 oo qof, 28,000 oo qof waa ujeedaa, oo ku dhowaad 30,000 oo qof ayaa soo booqata maalmaha qaar. Hoos haddaa usoo wadid, top countrieska marka laga soo booqdo websitekan waa United States, Canada iyo Sweden iyo Germany iyo Norway. Almost 34.41% waxaa laga soo booqdaa dalka Maraykanka. So meeshaas waxaa kaaga muuqato tier one countrieska ayaa laga soo booqdaa websitekan, wadamada ugu badan ee xayeysiinta lacagta badan ay ku bixiyaan dadka oo xayeysiinta lacagaha bixiyo. United States haddii lagaa soo booqdo websitekaaga, lacag badan ayaad ka samayn kartaa. Meeshaas chance badan ay ku haystaan tiimkan Hiiraan.com. Sida kuu muuqata marka, 500,000 oo qof ayay heleen bisha lasoo dhaafay. Meeqay marka ku bixisaa Google dadka soo booqda websitekaaga? Haddaa fiirisid meeshaan AdSense, waxaa lagu leeyahay wuxuu Ku bixisaa kunkii qof $10 ilaa $20 ay ku bixisaa kunkii qof oo website-kaaga soo booqata. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka hadlayso, waddanka lagaa soo booqanayo, waxaasoo dhan ay ku kala duwan yihiin. Haddii markaa kusoo laabatid oo aan isla fiirino, 521,406 qofood u qaybi marka 1000 qof u qaybi. Xitaa meeshan haddaad $1 ugu dhufatid, almost waxay haystaan $521 ayay haystaan. Marka qiyaas marka haddii $10 ay ku heli karaan, maxaa yeelay America laga soo booqdaa inta ugu badan. Ugu yaraan meesha ugu hooseyso oo kale waxaa dhahdaa in ay heli karaan 2.5 oo kale iska dheh. Meesha ugu hooseyso $1,303.5 ayay ka samayn karaan meesha ugu hooseyso, ilaa almost lacag intaas ka badanna waa ay ka samayn karaan. Oo haddii $10 loogu dhufto, almost meel fiican ay gaari karaan. Hadda tusaale kale fiiri ayaan haddaa fiirino, 521.4 ayay noqotay. Ku dhufa marka $10, haddaa ku dhufato meeqo waa? Almost $5,000 waa, $5,200 waa. Waa ay ka samayn karaan meesha ugu badan. Haddii 20 loogu dhufanayana kaba sii badan. Anagoo qiyaasayno inay waxay ka hadlayaan siyaasad iyo wax lamidka ay tahay, haddana luuqadda Soomaaliya ay kusoo gudbinayaan. Meesha ugu hooseysa marka $1,000 iyo ka badan way ka samayn karaan bishii website-kooda. Haddaan isla fiirino sidoo kale website-ka labaad oo asagana isla siyaasadda Soomaaliya ka hadla, waxaa la yidhahdaa Horseed Media. Haddaa imaatid marka website-kan, sidoo kale asagana wuxuu ka hadla waa siyaasad iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa, newska ayuu ka hadlaa. Sidoo kale ayagana Horseed Media xayeysiin ayaa u saaran website-kooda oo lacag ayay ka sameeyaan bil kasta. Sidoo kale marka adigana haddii aad tahay qof ku wanaagsan dhanka newska iyo warbixinada siyaasadda la xiriira ama wariynimada la xiriira, saxaafadda la xiriira, haddii aad tahay qof ku fiican, waa samaysan kartaa website noocan oo kale ah. Simple waayo, websitekaad dhisanaysaa, kadib warbixinadaas sida loogu soo qorana aad ayay u fududahay. Websitekaaga inaad warbixino kusoo gudbiso aad iyo aad ayay u fududahay. Keliya websiteka inuu kuu dhisanya marka hore oo kuu fariisto ayaa muhiima bes. Tusaale marka haddaad isla fiirino Horseed Media meeqay helaan ayagana, haddaan isla fiirino horseedmedia.net, waxaa soo booqatay bishii lasoo dhaafay 177,695 qofood ayaa soo booqatay. 79.72% ayay ka fiican yihiin bishii hore booqashada hadeertaan ay helayaan. Maxaa yeelay marka meeshaas waxa kaaga muuqato website-kooda meel fiican ayuu hadeertaan ku socdaa, bishaan si fiican ayuu u kala kacay. Halkii qofa marka websitekan soo booqdo, ugu yaraan wuxuu ku bixiyaa 3 daqiiqo iyo wixii ka badan ayuu ku bixiyaa inuu kudhex jiro websitekan oo akhristo warbixinada lagu soo gudbiyo websitekan. 3 daqiiqo qiyaas marka, 3 daqiiqo wax badan oo xayeysiimo badan ayuu qofkaas ku arki karaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo ay websitekaaga ku jiraan, haddii aad warbixintaas soo gudbinaysa ay tahay wax soo jiidasho leh oo dadkan ay u baahan yihiin. Siyaasadda iyo newskana sideedaba wax oo waxaa waaye aan views la'aan ma noqdaan. Inta badan dadka waa ay raadinayaan waxaan la xiriira siyaasadda iyo newska, warbixinada cusub wixii la xiriira dadka waa ay raadiyaan. Haddaan marka fiirino maalintii meeqay helaan, maalmaha qaar waxay helayaan sida ku muuqata 12,000 oo booqasho ilaa 4,000 oo meesha ugu hooseysa. Wadamada ugu badan marka laga soo booqdo waa United States. 81.6% ayaa laga soo booqdaa, dalka Maraykanka ayaa laga soo booqdaa. Marka waad dareemi kartaa faa'iidada ay ka heli karaan booqashada kaga imaanaysa United States. Lacagaha ugu badanna laga sameeyo almost $10, $15 ayaa laga yaabaa inay ka heli karaan qofka ka imaanayo United States kasoo booqanayo. Meesha ugu hooseyso $5 laga yaabaa inay ka helaan iyo ka badan. Bloggingka faa'iido badana ka jirto oo weli aan si fiican looga faa'iidaysanin. Soomaalidana inta badan kama aynan faa'iidaysan. YouTube waa kusoo badanay, laakiin bloggingka weli aadaa ugu yarnaa. Maxaa yeelay dadkeena inta badan Soomaalida oo weliba dalka Soomaaliya ku nool wax ma akhriyaan. Laakiin sida ku muuqata hadda labada website aan kusoo tusay, America laga soo booqdaa iyo wadamada ugu badan ee caalamka. Soomaaliya dhan kuma jirto. Hadda labada website aan kusoo tusay waxaa ku dareemi kartaa dadkeena Soomaaliya jooga wax ma akhriyaan, keliya waxay daawadaan. Marka dadka websitedadan akhrisanaya waa dadka Soomaalida ee waddanka ka maqan. Haddii markaan kasoo gudubno dhanka newska oo siyaasadda iyo waxaas la xiriira, aan imaano sportiska. Waxaa la yidhahdaa websitekan laacib.net. Laacib.net sida ku muuqata meeshaan waxaa u saaran xayeysiin, ads ayaa u saaran websitekan. Markasta aad soo gasho xayeysiin ayaa kuu soo baxaysa. Qofka websiteka iska leh lacag ayuu ka sameynaya. Adiga maxaa kuu diida marka inaad lacag ka samayso? Intaasoo sana aad sportis soo daawanaysay, intaasoo sana aad waqtigaaga kusoo bixisay, habeen iyo maalin aad ciyaaraha daba socotay, ilaa haddana aa wadaa, waxbana kama aada faa'iidin. Laakiin qofkan khabiir ku ah ciyaaraha, haddana lacag ayay u samaynaysaa qoraalkan uu soo qoraayo oo lacag kaga samaynaya. Waqtigiisa uu ka faa'iidaystay, wixii oo waqtiga kusoo bixiyena kuma uusan khasaarin. Laakiin adiga weli farka ma aada taagin, har iyo habeenna waa daawataa sportiska. So hadda faa'iida ayaa ku banaan. Website ayaad dhisan kartaa oo aad kusoo qori karto adigoo ka hadlaya ciyaaraha. Let's go, man. Websitekan Laacib Nada la yihahdaa. Haddii dhammaantiin waxaa laga yaabaa, intiina badan waxaa laga yaabaa inaa akhrisataan. Sidoo kale asagana meelaha laga soo booqdo waa isla arki doonaa. Haddaa warbixintan oo kale ku dhufatid, iska simple waay. Sawirkii la saaray, titlekii oo ciwaanka warbixinta la dhigay, warbixin yaroo diyaarsan oo qurux badan, si fiican loo soo qoray. Warbixintan intay ka heli kartaa? Websiteyada sportiska caalamka soo gudbiya ayaad ka heli kartaa. Keliya Soomaaliya ayaad u bedelaysaa, wax ku darsanaysaa dhadhankaaga ama tastegaaga ku darsanaysaa oo Soomaalinimada. So website Oo warbixin qurux badan ayaad meeshaas ka soo saaraysaa. Sida ku muuqata marka, websitekan isagana si qurux badan ayuu u dhisan yahay. Meel kastoo aad gashaan xayeysiin ayaa kaaga soo baxaysa. Taleefanka haddaad ka gasho, absolutely waa aragta wax badan inay xayeysiin badan kuu soo baxayso. Sida ku muuqata marka, hadda meeshii kore aad dartaan waa isbedel xayeysiin saarneed, xayeysiin cusub ayaan hadeertaan wada arkaynaa. Adigana haddaa booqato waad arki kartaa. Laacib.net marka isagana meequu helaa? Aan isla fiirino mee qofaa soo booqatay. Bishii soo dhaafay 71,500 oo qof ayaa soo booqatay. 46.7% ayuu hoos uga dhacsan yahay bishii hore booqashada ay heli jireen. Soo hadeertaan 50% almost ayay hoos u dhac sameeyeen bishaan. Sida kuu muuqata, dad badan sooma booqanin. Dadkii tirada badan ay soo booqan jiray bishaan sooma aysan booqanin laacib.net. Websitekan marka qofkii soo booqdo 3 daqiiqo iyo ka badan ayuu ugu yaraan ku bixiyaa inuu ku dhex jiro websitekan uu wax ka akhristo. Waad dareemi kartaa marka 3 daqiiqo iyo ka badan qofkii aad meesha ku hay karto waa inaad warbixinadaada aad soo jiidasho u leeyihiin. Sidoo kale marka websitekan meelaha laga soo booqdo websitekan laacib.net waxaa ugu badan Sweden, Ethiopia, Imaaraadka, Norway iyo South Africa. Sida kuu muuqata marka hadeertaan Sweden ayaa hadeertaan ugu badan. Tiimkan laacib.netna Sweden ugu badan, Ethiopia ku socota. Weli Soomaaliya ma jirto. Dadkeena wax ma akhriyaan, meeshaas ayay ka cadda. Sidoo kale haddaan isla fiirino asagana websitekan yidhahdo kooxda.com. Kooxda.com sidoo kale sportska ay ka hadlaan, dhalinyaro iskale sportiska aad u xiisaysa, weriyaal sports inay yihiin laga yaabaa, ka faa'iidaystay waqtigooda iyo wixii ay waqtiga geliyeen. Warbixinno ayay soo qoraan kuna soo gudbiyaan website-kooda, lacag ayayna ka sameeyaan oo xayeysiin ayaa u saaran. Sidoo kale kooxda.com meeqa booqasho ayay helaan ayaan isla fiirinaynaa. 30,000 ayaa bishii hadda lasoo dhaafa soo booqatay. Waxay hoos u dhaceen, hoos u dhac sameeyeen, almost 30% ayay hoos u dhac kaga sameeyeen booqashadii bishii hore ayay heli jireen oo kale. Websitekan qofki soo booqdo almost 3 daqiiqo ayuu asagana ku bixiyaa inuu ku dhex jiro, wax ka akhristo. Ethiopia ayaa ugu badan meesha laga soo booqdo. Ethiopia almost waxaa laga yaabaa AdSense-iga lacag yar inay ka sameeyaan. Kenya ku xigto, Sweden ku xigto. Weli Soomaaliya ma aragno. Kooxda.com sidoo kale isagana waa website iska simple ah oo aad adigana aad dhisan karto. Websiteyadan oo kale marka inaad dhisato aad ayay u fududa, qof walba ayaa dhisan karo. Haddii aad mar usoo jeesato, waqti aad geliso, sanad 2 sano kadib waxaa hubaal ah in websitekaada uu ku noqon doono meel dakhli kaa soo galo, income source fiican, nolosha wax ka bedela ayuu ku noqon karaa haddii aad waqti fiican geliso oo aad ku dhex jirto waqti badan. Hubaal sanad gudihiis wuxuu ku noqon karaa ilaa sanadii bar, 2 sano, meel dakhli fiican kaasoo geli karo. Haddii marka aad u baahan tahay inaad bloggingka wax fiican ka fahanto, websitekan sidaa u dhisan lahayd iyo sida aad websitekaada lacag uga samayn karto, waxaan kuu diyaarinay koorse dhammaystiran oo aad ku baranayso blogging iyo wax walba oo la xiriira iyo sida aad lacag kaga samayn karto websitekaaga adigoo qoraal keliya kusoo gudbinaya. Haddii aad jeclaan lahayd marka koorsadaas inaad barato, nala soo xiriir WhatsAppka descriptionka muuqaalka yaala iyo commentiga koowaad. Qaabka labaad aad internetka lacag kaga samayn karto waa inaad samaysato YouTube channel. Ma filaayo qof aan ogeyn in YouTubeka lacag laga sameeyo inuu daawanayo muuqaalkan. Dhammaanteen waa wada ognahay. Xilli waa jirtay aan dadka qaar ay dhihi jireen YouTubeka lacag lama sameeyo, laakiin haddeertaan qof walba ayaa og oo la socda in YouTubeka lacag laga sameeyo. Adigana waad ka samayn kartaa, qof walba ayaa ka samayn kara. Tusaale haddaan isla soo aragno tiimkan, waxaa yidhahdaa Khulaasada Filimada. Dhalinyartan waa dhalinyar aad u dadaal badan, maasha Allah, dadaalkooda Ilaah u barakeeyo. Waxay gaareen 1 million subscribers keliya ayagoo soo gudbinayo turjumada filimada iyo soo koobidda filimaanta ayay ka hadlaan. Waqti badan ayay geliyeen, maalin kasta muuqaal ayay soo dhigi jireen. Hadda heer waxay gaareen ay usbuucii hal muuqaal soo dhigaan. Waad dareemi kartaa, views aad u tiro badan ayay helaan oo dad badan oo taageero oo jecel oo muuqaaladu markay soo dhigaanba hore ka daawanaya ayay leeyihiin oo ku xiran. Adigana waad samayn kartaa, qof walba ayaa samayn kara. Soo koobidda filimada waa niche weli Soomaalida ku cusub. Dad badan way soo galeen, laakiin dad la mida sida dhalinyartan Khulaasada Filimada ay u samaynayaan muuqaaladooda iyo juhdiga ay gelinayaan waa yarta. Ma weli adeertaan kumaan arkin YouTube-ka Soomaalida. Adigana waad samayn kartaa. Haddii aad waqti fiican, juhdi badan aad gelisana, YouTube-ka lacag fiican ayaad kaga samayn kartaa. Fikradan ah soo koobidda filimada iyo inaad fikrad kale la imaato oo YouTuber YouTube-ka aad kusoo gudbiso waxyaabo kale waad samayn kartaa, laakiin YouTube-ka lacag fiican ayaa laga sameeyaa. Adigana waa ka samayn kartaa. Tiimka marka waxaan isla arki doonaa meeqa ayay views ayay helaan, lacagta ay ka sameeyaan bil kasta ayaan isla arki doonaa. Waxay heleen bisha hadda lasoo dhaafay, 28-ka beri u dambeysay, waxay heleen almost 6 milyan oo views ayay heleen. Waxaa kanaalkooda kusoo biirtay 27,000 oo subscribers cusub. Sida kuu muuqata marka hoos u dhac ayay sameeyeen. Hoos u dhacaas waxaa waaye muuqaaladii ay soo dhigi jireen ayay yareeyeen, usbuucii hal muuqaal ayay soo dhigaan. That's why oo hoos u dhacan uu imaaday. Redkan ujeeda 2 million views ayay hoos u dhaceen. Almost waxay heli jireen 8 ilaa 10, mararka qaar waxay heli jireen 15 million views ayay heli jireen bishii. Waxay ahayd maalin kasta ayay muuqaal soo dhigi jireen, laakiin haddeertaan usbuucii hal muuqaal ayay ka dhigeen, sida hadda aan kusoo tusay. 27,000. Sidoo kale 16,000 subscribers ayay hoos u dhaceen. Almost waxay heli jireen 50,000, 40,000 ayay heli jireen halkii bil oo kanaalkiis kusoo biiri jirtay markay ugu yaraato. Sida ku muuqata marka, bishii hadda lasoo dhaafay systemka wuxuu qiyaasaya inay ka sameeyeen 4,000 ilaa 13,000 oo dollar inay ka sameeyeen ayuu qiyaasayaa. Meesha ugu hooseysa waa $5,000 ayay ka sameeyeen bishii lasoo dhaafay kanaalkooda YouTube-ka. $5,000 waa ay ka sameyn karaan bishii lasoo dhaafay.
Haddii sida saxda uga faa'iidaystaan, viewskan ay helayaan. Haddii markaad fiiriso 3dii bilood oo soo dhaafay, meeqay heleen? 21.5 milyan oo views ayay heleen. 21 milyan, almost 22 milyan oo views ayay heleen. 120,000 oo subscribers ayaa kusoo biirtay. Sida ku muuqato, systemka wuxuu qiyaasaya inay ka sameeyaan 14,000 ilaa $46,000 inay ka sameeyaan 3dii bilood ee soo dhaafay kanaalkooda. Waa macquul, ilaa 15,000 meesha ugu hooseysa waa ay ka sameyn karaan kanaalkooda. Marka waxaa qiyaastaa haddii aad xitaa $1,000 aad ka sameyn karto bishii YouTube-ka adigoo muuqaalo kusoo gudbinaya, weliba aadan wejigaaga soo muujinayn, keliya filimaan oo muuqaalo adiga aad leedahay, waqti badan aad gelisana aana ahayn aad kusoo gudbinayso, wejigaagana aadan soo muujinayn. Haddii aad $1,000 ilaa $5,000 bishii ka sameyn karto, maxaa noloshaada iska bedeli kara? Qiyaas. Sidoo kale kanaalka labaad kuula wadaagi doona muuqaalkan waxaa yidhahdaa Awoowe Xidig. Waxa ugu qornaa jirta markii hore Cusmaan Xidiga ugu qornaa jirta, hadda tan wuxuu bedeshay heerkan Awoowe Xidig. Sidoo kale asagana wuxuu kusoo gudbiyaa soo koobidda filmaanta waay. Keliya filmaanta ayuu soo koobaa oo codkiisa uu soo dul saaraa. Adigana waad samayn kartaa haddii aad u soo jeesato oo juhdi waqti badan aad geliso. You can do this. Qof walba ayaa samayn kara. Muuqaalada filmaanta ayuu soo koobaa isagana. Sidoo kale views fiican ayuu helaa, sidoo kale lacag fiican ayuu ka sameeyaa YouTube. Haddii marka aad fiiriso meeqo views ayuu helay, almost wuxuu helay marka 946,000 oo views ayuu helay. 5,000 oo subscribers cusub ayaa kusoo buurtay kanaalkiisa. Systemka wuxuu qiyaasaya inuu ka sameeyey 1,300 ilaa $2,800 inuu ka sameeyey 28ka beri ee soo dhaafay kanaalkiisa. Waa macquul, logic waa ilaa $1,000, 1,500 waa uu ka samayn karaa viewskan haddii sida saxda uga faa'iidaysto. 3dii bilood soo dhaafay markaad isla fiirino, wuxuu helay 2.7 million views ayuu helay. 14,000 oo subscribers cusub ayaa kusoo biirtay kanaalkiisa. 3,700 ilaa $8,200 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa systemka Cusmaan Xidig kanaalkiisa. Ilaa $5,000na waa uu ka samayn karaa meesha ugu hooseysa kanaalkiisa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ogow, ogow, adigana waad ka samayn kartaa. Dadkan dhalinyartan way dadaaleen, juhdiy geliyeen, qolay isku soo xireen, muuqaalay duubeen, waqtigay geliyeen. Keliya way kaaga horeeyeen meesha. Dadaal badan ayay geliyeen, waqti badan ay geliyeen. Adiga haddaad dadaal geliso oo aad juhdi geliso, waqti badan geliso, u soo jeesato, heerkan iyo heerka fiican waa gaari kartaa. Let's do this. Sanadkan inta ka dhiman isku day inaad YouTube channel bilowdo. Dooro niche, kanaalkaaga samayso, duub muuqaalada, soo gudbi. Waxa kaa celinayo YouTube inaad bilowdo waa inaad kasoo gudubtaa. YouTube-kaaga samayso, codadkaaga soo duub, nichekaaga markaad dooratid, muuqaalada soo gudbi. Waxba is celin. YouTube-kan qof walba ayaa lacag ka samayn kara. Qof walba u furan yahay, waa free. Qof walba ayaa lacag ka samayn kara haddaad waqti iyo juhdi geliso oo usoo jeesato. Kanaalka kale oo aan rabo muuqaalka inaan kugula wadaago waa Captain Bara Official. Captain Bara kanaalkiisa faceless man, wejigiisa ayuu soo muujiyaa. Maalin kastana muuqaal ayuu soo dhigaa. Sida aad haddii aad daawato ood ku xiran tahay aad arki karto, maalin kasta ayuu muuqaal soo dhigaa kanaalkiisa. Hadduu sidaas ku wado, waxaa la rajaynayaa inuu meel fiican gaari karo. Hadduu sidaan consistencyga muuqaal maalin kasta uu muuqaal soo dhigayo uu ku wado, meel fiican ayuu gaari doonaa. Waxaa u badan tahay inuu millionka xiri karo sanad kadib. Haddii aan isla fiirno marka meequu helay views ahaan bishii hadda lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, 28ka beri lasoo dhaafay, marka wuxuu helay 1.1 million views ayuu helay. Wuxuu sare u kac sameeyey 118,000 ayuu sare u kac sameeyey. Almost 1 million uu ka hoos mari jiray bilii lasoo dhaafay, adeertaana sare u kac ayuu sameeyey. Maxaa keenaya? Muuqaalada uu maalin kasta soo dhigayo. Hadduu saas ku wado, views badan ayuu heli doonaa, dad badanaa kusoo xirmaaya, meel dheer ayuu gaari doonaa kanaalkiisa, lacag badan ayuu ka samayn karaa. Sida ku muuqato marka, 11,000 oo subscribers ayaa kusoo biirtay 28ka beri lasoo dhaafay kanaalkiisa. Systemka wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo almost $3,000 ilaa $8,100 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa bishii lasoo dhaafay. Marka meesha u hooseysa $1,000 ilaa 1,500 waa uu ka samayn karaa hadduu viewskan uu helayo sida saxda uga faa'iidaysto iyo trickska la isticmaalo markii xayeysiinta la saaranayo muuqaalada. Haddii uu si fiican uga faa'iidaysto, lacag intaas ka badan ayuu ka samayn karaa. Haddaad tagtid marka oo fiirisid 3dii bilood lasoo dhaafay, wuxuu helay almost 3.3 million views ayuu helay. 39,000 oo subscribers cusub ayaa kusoo biirtay 90ka beri lasoo dhaafay kanaalkiisa. Systemka wuxuu qiyaasayaa 8,800 ilaa $24,000 inuu ka samayn karo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayuu qiyaasayaa. Marka qiyaas ahaan meesha ugu hooseysa haddaan qiyaasno, 3dii bilood lasoo dhaafay $5,000 uu ka samayn karaa. Meesha ugu hooseysana $3,000 3dii bilood lasoo dhaafay kanaalkiisa uu ka samayn karaa Captain Bara. Kanaalka kale oo asagana aan kugula wadaagayo muuqaalkan waxaa yidhahdaa Cabdullaahi Kashka. Kashka asagana sidoo kale, haddii aad marka ka fikirayso inaad, haddii marka aad rabtid adigana wejiga inaad soo muujiso, labadan kanaal ugu dambeysa tusaale ayay ku noqon karaan. Cabdullahi Kashka YouTube-ka waqti badan ayuu ka maqnaay, dib ayuu ugu soo laabtay, views fiican ayuu helayaa kanaalkiisa. Haddana Malaysia ayuu tagay, tiimkaas Asad Xajiyo iyo tiimkiisa ayuu collaboration la sameeyey, views badan ayuu helayaa kanaalkiisa. Haddaan isla fiirna marka, 28 beri lasoo dhaafay, 28ka beri lasoo dhaafay, wuxuu helay marka almost half million views ayuu helay, 494,000 oo views. Wuxuu sare u kac sameeyey 276,000.
Oo views cusub ayuu helay. Sida kuu muuqata, 23,000 oo subscribers cusub ayaa kusoo biirtay kanaalkiisa. Collaborationka kagama darin, kanaalkiisa sare u kac ayuu sameeyey iyo inuu dib ugu soo laabto YouTube-ka. Systemka wuxuu qiyaasayaa $318 ilaa $1,100 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay kanaalkiisa inuu ka samayn karo. Waa macquul. Meesha ugu hooseysa $400 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa, ilaa $700 bishii lasoo dhaafay waa uu ka samayn karaa meesha ugu hooseyso. 3dii bilood lasoo dhaafay haddaa fiirino, wuxuu helay 960,000 oo views ayuu helay. Waxaa kusoo biirtay 45,000 oo subscribers cusub ah. Lacag ahaan wuxuu ka sameeyey 90ka beri lasoo dhaafay, sida systemka uu qiyaasayo, $636 ilaa $2,100 ayuu qiyaasaya systemka inuu ka sameyn karo 90ka beri lasoo dhaafay. Haddii saan kusii wado consistencygan oo muuqaalada badan soo dhigayo, hadduu kusii wado, kanaalkiisa dib ayuu usoo laabanaya, views badan ayuu heli doonaa, lacag badanna oo ka samayn karaa, dad badan oo kusoo xirmana oo heli karaa hadduu sidan kusii wado walaalkeen Cabdullaahi Kashka. Horumar fiican ayaan u rajeynaya tiimkan dhammaantooda. Adigana ogow, waad samayn kartaa haddii aad faceless noqonayso oo wejigaaga aad soo muujinin iyo haddii aad wejigaaga soo muujinayso, labadaba YouTube-ka lacag waa ka samayn kartaa. Haddii marka aad ka fikirayso inaad samaysato YouTube channel guuleysta inta sanad ka dhiman, muuqaalkan shaashada kaaga muuqda daawo. Aan kaga hadlay sidaad u dhisan karto YouTube channel guuleysta. Daawo muuqaalkan, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Juhdi iyo dadaal badan geli. Let's go.